Xasan Sheekh Hawiye waa dadku barakiciyey dadka ugu badan oo maanta bannaanka jiifa. 200,000 oo qof oo Muqdisho dhulalkooda si sharci darro ah ayuu nootaayo sharci darro intuu u samaysto ku qaatay, bannaankay jiifaan. Maanta waa dayacan yihiin. Ciduu u roon yahay male. Xasan Sheekh qoyskiisa bis u roon yahay, ilmaha asaga u dhalay keliya u roon yahay. Dan Soomaaliyeedna kama shaqeeya, dan qabiil oo Hawiye la yidhahdana kama shaqeeya, dantiisa gaarka ayuu ka shaqeeya. Waqtigana waa ka dhammaaday. Marka bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan xildhibaanada iyo wasiirada saaxiibaday ah ee iska casilay xilkii xukuumadda ayagoo u danaynaya shacabka Soomaaliyeed, waa mahadsan yihiin aan leenahay. Marka ugu horeysa keliya waxaan rabnaa maanta inaan ka hadalno dhowr arrimood. Dhibaatada ka socota Soomaaliya guud ahaan oo uu ku haya ninka la yidhaahdo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo faragelinta qaawan ah oo uusan hadda bilaabin, muddooyinkanoo dhan uu waday, maalinba meel uu ku duulayay, maalinba meel uu aadayay. Xasan Sheekh horta waxaan rabnaa inaan u sheegno madaxweynaha muddoxileedka ama kontraktiga la siiyey ummadda Soomaaliyeed ay siisay wuxuu ku egyahay May 15-keeda. 4 sano oo mandate ayuu haystaa. Marka nimaan horta mandatekiisii uu gebageba yahay oo ay ka harsan tahay bil iyo wax ka yar, inuu yidhaahdo state institution leh oo dastuurka dowladda federaalku u ogolaanaya qaabkay usu dooranaya, ayaguna dastuur leh, inuu yidhaahdo maanta waa ku duulayaa, xoog ayaan qofku geynaya, horta waa iska nasiib daro. Marka waxaan leenahay shacabka reer Koonfur Galbeed, reer South West waa shacab sharaf badan, ayaga iyo dowladooda iyo dhammaan waa u hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay duulaanka qaawan ee Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku soo duulay deegaanada South West oo saddexda gobol ah iska celiya. Xasan Sheekh cid kula socota ma laha. Xasan Sheekh waa keligiis, tiimkiisii isku raranka ahaa wixii la dhoodhoobay oo aad ogtihiin, xisbi kusheegii JSB la baxay, guddoomiye ku-xigeenka waa midka maanta la cunayo rabo inuu dilo. Kuwa kalena xaaladooda waad dareemi kartaan. Meel horta lagu kala tegey oo gelangelyo cidlo ah ayuu taagan yahay Xasan Sheekh. Aniga horeyan waxaan u sheegay Xasan Sheekh inuusan tolna lahayn, tiimna lahayn, talana lahayn. Tiiyaa maanta caddaatay. Xasan Sheekh wax la socda male. Reer South West waa inaysan niyaddooda gelin Xasan Sheekh qabiil Hawiye la yidhahdo ka dhashay ayagaa la socda. Xasan Sheekh Hawiye waa dadku barakiciyey dadka ugu badan oo maanta bannaanka jiifa. 200,000 oo qof oo Muqdisho dhulalkooda si sharci darro ah ayuu nootaayo sharci darro intuu u samaysto ku qaatay, bannaankay jiifaan. Maanta waa dayacan yihiin. Ciduu u roon yahay male. Xasan Sheekh qoyskiisa bis u roon yahay, ilmaha asaga u dhalay keliya u roon yahay. Dan Soomaaliyeedna kama shaqeeya, dan qabiil oo Hawiye la yidhahdana kama shaqeeya, dantiisa gaarka ayuu ka shaqeeya. Waqtigana waa ka dhammaaday. Marka annaga waxaan leenahay shacabka reer South West isku duubnaada, dowladdiina ilaashada, deegaanadiina ilaashada, yar iyo weyn, qof kasta oo mas-uul iyo qof kasta oo shacab ah tuutaha ha gashtaana iska celiyaan ninka canaasiirta oo gebgebleynaya. Kooxda mucaaradka oo hadda asaga la socoto oo uu leeyahay waxaan idin dhisayaa South West, South West uma dhisayo, waa beentiis. Aadan Madoobuusan dhisaynin, ninka la yidhaha Xasan Eel ayuusan dhisaynin. Ciduu wata cid taqaana ilaa hadda ma jirto. Qof siyaasi ana meel mugdi ah kuma shaqayn karo. Marka reer South West inay doorashadooda iyo aayahooda ay ka tashadaan, runtii annaga waa hambalyaynayna, waa bogaadinaynaa. Soomaalida waxay tidhaahdaa hal karuska laga gooyo ma quruxsana. Awalba waxaa qurxinayay sharci darrada Xasan Sheekh Maxamuud uu ku jiro, reer South West yaa qurxinaya. Maanta haddii ay ka tageen, haddii Xasan waa keligiis, cid la joogtahay ma jirto. Marka annagana waa garab taagana insha Allahu tacaala, waa garab istaagaynaa oo u hiilinaynaa. Maantana saddexda state, Puntland iyo Jubbaland iyo South West, xildhibaanadoodii iyo xildhibaanada kaleoo Soomaaliyeed oo mucaaradka ah halkaana lagu shiray, go'aamo waaweynaa soo bixi doona insha Allahu tacaala. 160 xildhibaan oo mucaarad ah ayaa bannaanka taagan. Xukuumaday ridi karaan, madaxweyney ridi karaan, Aadamadoobaa la eri karaa, wax badanaa soo socdo khayra insha Allahu tacala hadduu Ilaah yidhahdo. Marka ha la samro, cagaha dhulka ha lagu hayo. Rajiimka waa iska tegaya asagoo foolxun oo dulaysan oo aan sharaf badan lahayn ayuu ummadda Soomaaliyeed uu dhaafayaa. South West ayaana guushaas qaadan doonta. Annagu dagaalkiisa muddo dheeraan soo bilownay, laakiin goolka yaa dhaliyaa la yidhahdaa, reer South West yaa goolka dhelin doono. Annagana gadaalaan ka taagana insha Allahu tacaala. Bisha Abriil oo la ballamay 10-keeda in la isugu tago meel un ka mid ah deegaanada Soomaalida, meel ka mid ah in laisugu tago oo lagu badbaadiyo dowladnimada maanta aan haysano, in lagu badbaadiyo. Waxaa ku soo biiray South West, kuwo kalena waa ku soo biiri doonaan, kuwo xisbigiisa beenta ay ka tirsanaa ee arkay meeshu u socdo iyo godka madow ummadda Soomaaliyeed uu ku sii wado, ayagana waa ku soo biiri doonaan insha Allahu tacala hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka aan adkaysanno cadowgaas.
Dowladnimadii yareedoo Soomaaliya iyo qori isu dhiibka inuu baabi'iyo rabo ma ka yeelayno, Soomaalina yeeli mayso, waana la wada arkay inuu gardaran yahay. Aad umahadsantiin.